Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meelkastoo adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo labaga bartay inaan soo gudbino DS Somali TV ama Dareenka Shacabka Somali TV. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob muhiim ah oo isleenahay markaas la falqeeyo toddobaadkaas ayuu mudan yahay. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga qodob aad qiimo u leh oo ah Soomaaliya waxay ku guulaysatay golaha ammaanka, kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xubnihii aan joogtada ahayn ayay ku guulaysatay. Muxuu kursigaasi uga dhigan yahay Soomaaliya? Muxuu usoo kordhinayaa? Goormaa noogu dambeysay? Waana see awoodda kursigaas? Barnaamijka noocaas ayaan ku falanqayn doonaa. Barnaamijka waxaa marti igu ah oon idiin soo xulay diblomaasi muddo dheer kusoo jiray khibradda wasaaradda arrimaha dibaddana kasoo shaqaynayay, khibraddaasna aad u leh, oo qoray buugga la yidhaahdo Diblomaasiyadda iyo Dunida. Waa buug ka sheekaynaya qaabka diblomaasiyadda iyo weliba dunida. Cabdi Shire, Cabdi Shire, kusoo dhawow barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay, aad baan idinka mahad celinayaa adinkana fursaddan.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdi Shire. Qoraxdii yarta cadceeddii Muqdisho aad joogtaa, waa kuu jeedaa, maaragtay, kaama qasna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dabayshii badda kugu dhacaysa. Waaya Cabdi Shirow, su-aasha ugu horreysa oon ku weydiinayo waxay tahay, Cabdow, muxuu yahay macnaha golaha ammaanka xubnaha aan joogtada ahayn iyo kuwa joogtada oo gaar looga soocay 190 iyo xogaagii dal oo Qaramada Midoobay ka tirsan? Horta macnaha dadka na fahansiin, maxay tahay macnaha golaha ammaanka iyo golaha xubnaha joogtada ahayn iyo arrimahaas?
Horta golaha ammaanka waxa uu ka kooban yahay, waa wuxuu ka mid yahay golayaasha ama ay leeyahay Qaramada Midoobay ay ka kooban tahay mid ka mida weeye, oo ah midka ugu muhiimsan. Waxaana uu ka kooban yahay 16 xubnood, oo shan xubnood ay tahay waddamada leh viitada leh waaweyn, oo ah Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska iyo Faransiiska, iyo 10 xubnood oo dalalka kale ka kala yimid. 15-kaas, muxuu ahaa, 16-ka, macnaha 11 xubnood, 16-kaas xubnood weeye. Macnaha shanna waxaa weeye shantaas dowladaha viitada leh, 11-na waa dunida kale, waddamada kale kuwa ka tirsan weeye. Marka guddigaas golahaas waa golaha ugu culus, ugu mas-uuliyad weyn, ugu waxaana mas-uuliyaddiisa ka mid ah, golahan wuxuu mas-uul ka yahay nabadda iyo ammaanka caalamka. Wadamada xubnaha ka ah wuxuu farayaa in go'aamada golahan ay u hoggaansamaan buu farayaa wadamada xubnaha ka ah, axdigaa faraya. Waxaa goluhu uu xaqiijiyaa uuna caddeeyaa jiritaan khatar ammaan darro ama fal gardarro inuu jiro yuu caddeeyaa. Arrintaas khatar baa halkaa kasoo socota, dalal baa halkaa xadgudubyo samaynaya. Waxaa goluhu dhinacyada xiisaddu ka dhex jirto ugu baaqaa inay arrinta si ku xalliyaan nabada, iyadoo goluhuna siinayo talo ra'yigiisa ah oo u arko wax ku ool inay arrintaas lagu xallin karo. Waxaa golaha ammaanku u oggolaadaa ama soo jeediyaa in mar xoog la adeegsado, xoog in la adeegsado nabadda caalamka dib loogu soo celinayo ama lagu sugayo ayuu soo jeediyaa. Waxaa goluhu uu leeyahay uuna golaha loo dhan yahay u magacaabaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Asagaa soo jeedinta asagaa golahaasuu ka yimaadaa. Waxaa goluhu uu la oggolaadaa Qaramada Midoobay magacaabista garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ah ee jira, oo aan isleeyahay haddeertaan waxa aan qaadan waayo oo ka naxay waxa weeye golaha aqalka Senate-ka iyo Kongareeska Maraykanka hadda in dacwad lagu oogay iyo ka hadlahaya waa guddiga saas ku yimid weeye garsoorayaasha. Marka golahan wuxuu leeyahay awood aad u ballaaran buu leeyahay. Awooddaas waxaa weeye golaha number one markii golayaasha ama guddiyada uu leeyahay Qaramada Midoobay u kooban tahay, gud qolada ugu saamayn badan weeye, ugu saamaynta badan weeye. Hadda marka waxaa lagu daray shan xubnood baa lagu daray.
Shantaa xubnood iyo 16-kii 21 bay noqon doonaan.
Waaya, oo dhowaan baa lagu kordhiyey shantaa xubnood oo kale.
Haa, shanta xubnood oo hadda mid Soomaaliya ay heshay waa lagu kordhiyey.
Waaya Cabdow, maadaama shanta lagu kordhiyey Soomaaliya ay ka mid tahay, kursigan maxay Soomaaliya uga dhigan tahay? Seatkaas ay ku fariisatay maxay Soomaaliya uga dhigan tahay qiimo ahaan?
Horta shanta lagu kordhiyey muddadoodu waa min 2 sano. 2 sano ay joogayaan, 2 sano kabacdi qolo kale baa la dooranayaa. Waxaa arrintaani waa arrin muxuu ahaa, qaaradda ayaa kursiga leh, annaguna region marba region baa qaaradda qaata. Regionkii lahaa oo nala lahaa ayaa nagu taageeray, saasaa golaha loo dhan yahay loogu codeeyey, saasaan ku helay. Arrintani waxay Soomaaliya uga dhigan tahay, 72-dii baa noogu dambeysay annaga Soomaaliya inay kursigan fariisigiisa. Waxay uga dhigan tahay fursad
caalami. Markaadoo raalliya, maadaama shanta hadda lagu kordhiyey, Soomaaliya 72-dii 13-kay ka mid ahayd, soo ma? Saasaan u gartay.
Soomaaliya waxay ka mid ahayd 16-ka.
16-kay ka mid ahayd. Waaya, hore u soco.
Marka kursigaani Soomaaliya wuxuu uga dhigan yahay fursad weyn oy ku madisho qaaradda Africa. Marka muuqaal ahaan kursigu waa kursi inaad ku soo baxdo oo waxyaabo badan, albaabo badan oo kaa xirnaan jiray yaa automatically kuu furmaya oo aad ka faa'iidaysato contactiga caalamka, adiguna aad noqoto mid la daneeyo oo caalamku ay wax kaaga xirmaan. Waa arrintaas waa fursad Soomaalida heshay. Haddii fursaddaas Soomaalidu ay si fiican u isticmaali weydo oo ay gasho ama jeeb hal dowlad kala, hal dowlad keliya ay gasho, oo ay dowladaha muxuu ahaa shanta ma ahane inta kale yaa waxaa la rabaa inay Soomaaliya ku shaqayso sidii ay horyaal ugu noqon lahayd. Hadday taa hesho, miisaan badan oo caalamka ah ayaa arrintaasu ay keenaysaa, Soomaaliyana miisaan iyo muuqaal bay u abuuraysaa.
Waay, markay joogaan kursigani, markuu joogo golaha Qaramada Midoobay oo hadda 21 isku ururis oo noqdo, shantaa lagu daro kursigaasna aan xabadda anagu leenahay, role intee la eg bay ka ciyaari karaan golaha Qaramada Midoobay? Ma keeni karaan resolution oo kale? Ma abuuri karaan golahu ka doodo? Kursigaani qiimeyn intee la eg buu ku leeyahay dabcan golaha ammaanka dhexdiisa?
Golaha ammaanka horta muxuu ahaa, adduunka waxaa muuqataa, waxaa muuqanahaya, waxaa la yidhi wax kasta oo dhasha waa dumaan. Every rise has a fall. Marka waxaa weeye hadda waxaa muuqata arrimaha xaaladda ee hadda ka jirta dalkan Falastiin waxay muujinaysaa in xadaaraddii Yurub iyo Maraykanku ay dumayso, oo ilaa ilmahoodu waxay u sheegi jireen inaysan ku dhaqmayn ee aaminaan oo humanity iyo yaa la sheegi jiray inaan la danaynayn, sababtoo ah waxaa dhacahaya yaa ummadda dhallinyaradu iyo jiilka soo korhaya, weliba kuwa wax baranhaya, arrintan waxay u arkaan arrinta ka socota meesha la yidhaahdo Gaza arrin aan ahayn wixii loo sheegi jiray. Marka arrintan Soomaaliya, haddii Soomaaliya si fiican ay u shaqayso oo ay geyso wax walba, wax walba xoogaga aad adeegsato yay ku xidhan yihiin. Soomaaliya haddii ay xoojiso ergada meesha joogta oo ay noqdaan dad xula oo lasoo xulay, waxay keeni karaan wax badan oo muuqaal ah oo miisaan ay Soomaaliya ayay ku helaysaa. Haddiise ay noqoto waxa un codka laga qaado, markii Soomaaliya la yidhaahdo yes iska yidhaahda ama no yidhaahdo, iyadoon wixii la dirsin, waxa weeye arrintaasina hoos ka dhac bay keenaysaa. Waxaana waa taariikh. Taariikhdaada hadda markaad inaad adigu qorataa lagaa rabaa. Soomaaliya maanta page cusub oo ayadu wax ku qoranaysaa hor yaalla, waana siday arrintaa u wajahdo.
72-dii baa kursigaa noogu dambeysay, Cabdow. Dabcan 72-dii, 2024-ta hadda aa noogu soo xigtay. Soomaaliyana 72-dii siday ahayd maanta maaha, oo waa ka tabar yarnahay, xoogaa burbur badan baana soo maray. See uga faa'iidaysan karnaa baad is leedahay Soomaaliya marka la fiiriyo qaaradda marka laga soo tago?
Soomaaliya faa'iidaysiga ay muxuu ahaa ka faa'iidaysanayso ugu weyn waa galaangalka.
Arrinta galaangalka oo ah weliba dowladaha quwadda leh helitaankooda iyo waxaad u muuqanaysaa awal qof ayagu waxay soo arkayeen keligood in wax ku xiran yahayba markaad Soomaaliya cidlo taagan tahay, laakiin hadda waxbaa isaga keen xiran, waxbaa isaga keen xiran adiga Maraykanka, waxbaa isaga keen xiran adiga Ruushka, waxbaa isaga keen xiran Faransiiska. Marka qof loo baahan yahay asna wax u baahan baad noqonaysaa. Marka waxa weeye adagaa waxaa lagaa rabaa mar walba inaad taqaano waxa aad rabto iyo waxa lagaa rabo.
Waaya Cabdow, marka dhanka kale laga fiiriyo, Cabdow, dhanka kale marka laga fiiriyo, kursigan waxaa lasoo bilaabay ololihiisa iyo sida la sheegay 2018-kii, toddobaadkan gudihiisana waa lagu guulaystay. Laba dowladood dhexdooda waa 6 sanaan filahayaa, 6 sano baa processkaasi soo socday oo maxaan ku dhahaa qorisu dhiib buu soo ahaayo, halkaasaa lagu soo waday. Marka arrintaas ayadaa marka 6daas sano samirka noocaas oo kalaa soo wax cajiiba maa.
Waxaa la yidhaahdaa waxaa looga baahan yahay, lagaaga baahan yahay inaad taqaan waxa aad rabto, waxa aad rabto oo yoolka aad higsanayso inaad taqaano. Haddii yoolkii aad ku gaari lahayd hal maalin oo aad aragto inaadan waddadii yoolkaa oo halka maalin ahayd aysan kuu suurtoobayn inaad marto, waddo 2 sano ah waad maraysaa, laakiin mar walba waxaa la rabaa yoolku inuu kuu muuqdo. Soomaaliya markii sideed muxuu ahaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dalabka qoraysay, haddii markay dhacahayeen ama markii qoladan madaxweyne Xasan Sheikh yimid la yidhaahdo waa fogtaha arrintu, ma aanan heleen. Laakiin mar walba yoolkaa noo muuqday iyo waxaan rabno waana la gaaray. Mar walba inaad yoolkaagu inuu kuu cad yahay. Yoolka markuu yool shakhsi yahay, dee shaksigii ama hadduu dhinto ama hadduu ka tago, dee yoolkii cidna gaari mayso. Laakiin yool qaran waxaa weeye haddii 5 sano aad ku gaari lahayd oo uu 10 sano noqdo, himilada qaranku marna ma dhimato, waa tii la gaaro haddaan laga harin.
Cabdi, oo dhan kale marka la fiiriyo, dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii ka horreeyey oo hawsha soo bilaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labaduba midna si qurux badan buu u daawanhayaa guushii maalinteedii, midna hambalyuu soo diray oo siduu kusoo bilaabay iyo maxaan ku dhahaa iyo hawsha dardarteedii aakhirkiina dowladda ka dambeysa dhammaystirtay buu hambalyadaas usoo diray. Hambalyada hortiina hadda ka muuqata dabcan waa wax. Laakiin Cabdow, cilada jirtaa labada madaxweyne marka laga soo taga maahana, kooxihii kaloo kala taageersanaabaa social media wixii oo dhan isku dagaalayo. Wuxuu leeyahay annagaa keennay, annagaa xaa kasoo boodnay, adigu iyadii buuryada lagama waxbay daldalahayaan. Kursiganna dabcan waa kursi madax iyo mijaba ummadda Soomaaliyeed guul usoo hoyatay wey, kii soo bilaabay iyo kan ku guulaystay iyo kuwaa murmahayo oo dhan. Marka maxaad ku leedahay siyaasiyiinta kale ama shacabka Soomaaliyeedoo isku jahwareerinaya hebel baa keenay iyo hebel baa ka dambeeyay?
Horta dadka mediada, social mediada waa arkay dadkan iyo waxay ka hadlayaan. Waxaad moodaa biseylyari baa muuqata. Waxaa jira himilo qaran iyo himilo qofeed. Haddaad maqasho erey, waagii doorashadii baan waxaan arkayay slogan laga sameeyey madaxweyne Xasan Sheikh oo ahayd "Qabyo ninkeedaa dhammaystira". Qabyo ninkeedaa dhammaystira haddii la yidhaahdo, waxay u ekaanaysaa wax shaksi. Qaran waxaa weeye himilo qaran markuu yahay, qabyo qaran bay noqonaysaa. Waxaa weeye madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, Allaha u naxariisto, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, arrimihii uu qabanayey weli qaar baa qabyo ah oo dowladaheenna ilaa intii ka dambaysay ilaa inta soo socota miiska u saaran. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a annagu axdiga Midowga Africa waxaa dowladda Soomaaliya ku saxiixday reservation, with reservation bay ku saxiixday inay dood ka qabto arrin axdigaas, especially xuduudaha. Weli waa qabyo, waa qabyo qaran. Aadan Cabdulle Cismaan baa soo saxiixay, laakiin wuxuu u yaalaa shacbiga Soomaaliya. Qofka qabyo ninkeedaa dhammaystira waa wax kale, laakiin qabyo qaran waxay mar walba qabyo u taho hortaallaa mas-uulka qaranka markaas magaciisa mas-uuliyadda ka ah. Male koox, male qof, Waxaa weeye mar kasta oo koox iyo qof sheegato, wixii baa la qaayatirayaa, mana ku habboona.
Marka waxaad leedahay hawshani waa hawl ummadoo dhan guul u soo hoyatay oo adduunkii 21-ka daloo meeshaas fadhiya keega lagu goynayaa ka mid noqonay. Waxaan ka horeynaa ugu yaraan 170 iyo xoogaa dal. Marka waa guul loo soo hooyatay, ama madaxweyne hore ha soo bilaabo ama madaxweyne hadda jooga waqtiisa dhamaysto, waa guul loo soo wada hoyatay.
Hawshan waa guul noo soo hoyatay. Waxaanan leeyahay dadka Soomaalida ah oo baraha bulshada wax ku qora, dadka qaarkiis inay xishoodaan baa fiican, inay ka xishoodaan waxyaabaha qaarkood oo aysan meel ay ka sheegi karaan oo cuskinhayaan aysan jirin. Waxaa weeye qabyo dowladii mar walba, dowlad hawsheedu waa qabyo, mar walba waa qabyo. Waxaana la rabaa haddii laba nin tartamaan, midka madaxweynaha laga helay meeshuu cagaha ku hayay midka kale inuu ku qabto markuu asagu kursiga ka helo, horeyna u socdo. Waa dhammaystir weeye. Laakiin hadda siday u sheegayaan waxaa weeye si dhiiri gelinaysa inuusan kii meesha kii ku taagnaa cagaha ku qabane, meesha badeel inta qaato, meesha kii hore uu ka soo bilaabay uu ka soo bilaabo, oo mar walba aan ku jirno 4 sano oo wax bilaabisa iyo 4 sano oo qodisa. Mar walba maskaxdaan noqonaynaa, markaas meeshii ma dhaafayno.
Cabdo, taas waa caadadeen. Dadka aqoonta falanqeeya waxay leeyihiin Soomaaliya waxay loo kicilaadahaba arrinta hadda aad af ku dhufataa kow ka oo madaxweyne kasta madaxweynihii ka horreeyay waxqabadkiisii wada tirtiro kow kusii waa wax jira.
Looma baahna. Waxaa weeye dowlad haddaa dowladdii ka horreeyey waxay samaysay, haddaad u aragto inaa aniga Cabdi Shiraah dowladdii kaa horreysay ee khalad igu samaysay oo jago iga qaaday ama garaadda iga jartay, dowladnimadu ma ahan inaad jagada ruuxeedii siiso ama garaadihii ii celiso. Si kale inaad wax ii siiso weeye haddaad ka xun tahay. Waa inaadan haddii dowladdii ka horreysay khaladaadkeedii iyo dhaleecaynteeda ay ku mashquusho, waxaa ma qabanayso. Weligaana ma arkaysid dowladda Maraykanka oo bal madaxweynayaasha Maraykanka iyo madaxweynayaasha dowladaha horumaray u fiirsada, isma dhaleeceeyaan, isma dhaleeceeyaan, waa isxukumaan, waa isxurmeeyaan, waana is adeegsadaan. Ninba nin inuu ka soo horjeedo ma ahan. Hadda waa dhoweyd oo aad waxaan ugu farxay runtii, waa dhoweyd oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay isku dayahayeen inay heshiiyaan, muxuu ahaa, Puntland iyo muxuu ahaa iyo dowladda federaalka ah. Anoo ka xun durba inay ka niyad jabeen, lagama niyad jabo wax haddaad doonayso, laakiin waxaa weeye madaxweynayaasha dadka soo maray iyo dadka soo maray ra'iisul wasaareyaasha iyo dadka wasiirada soo maray iyo dadka jagooyinka sare soo maray waa la adeegsadaa. Waa dad miisaan leh oo gadmaya. Meel anigu aanay ka gadmi karin baa jira oo qofka madaxweyne soo noqday ka gadmi karo. Tusaale waxaan ku siinayaa, hadda annaga dadkeenna dalkeenna dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi dad si xun baa dadka Soomaalida qaarkood waxay isu gaarsiiyeen. Waxaa la rabaa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinta madaxdeennu waxay u taqaanaa in dadka loo khudbeeyo. May, maahan. Waxaa weeye dib u heshiisiintu waxaa weeye in la xidid siibo khilaafkii dhacay iyo suu dhacay. Marka sida badan hay'ad baa la sameeyaa. Hay'addu waxay jiraysaa 15 sano ay jiraysaa, waxaana loo dhiibaa ama nin ra'iisul wasaare ka dhacay ama nin madaxweyne ka dhacay. Waa xidid siib oo dadkii ay isu laab furaanayaan. Marka waxaa weeye qofka mararka qaarkood qofka madaxweynaha ka dhacay ama ra'iisul wasaaraha ka dhacay, markii gobollada qaarkood wax kaaga dhacaan, waa la adeegsadaa. Kow, dowladaha waaweyn dadka madaxda ah oo ra'iisul wasaaraha ka dhacay yaa safiir looga dhigaa. Waxay u arkahayaan inaad danaynayso xiriirkooda, laakiin haddaad safiir uga dhigto nimaan weligii safiir noqon, inaadan danaynayn bay u akhriyayaan. Marka waxaa weeye, war dowladnimadu waana qori isu dhiib, waana iskabid. Ma ahan koox keliyuhu dalka wax ma gaarsiin karto. Qof tegay oo lacaayana waxba ma dhalayso. Kan jooga caydiisa ay diyaarinaysaa taas. Kan jooga ilaa mar buu tegi, soo maahan? Marka waa arrimahaas waxaa la rabaa Qofka markaa kursiga fadhiya inuu la diriiro waxyaabaha qaarkood. Midda kale, waxaa loo baahan yahay marka arrima socdaan, waxaa la fiirshaa marka ay kugu socoto external issue-gaaga. Markaad rabto arrin inaad tilaabo ka qaaddo, arrimaha dibadda kaaga furan baa la fiirshaa. Arrimaha dibadda kaaga furan markaad is leedahay culays baa halkaas dibadda kaaga furan, culayska gudaha waa la ignore gareeyaayo, waxaan aan dareemayn baa la iska dhigaa ee looma jeesto, looma jeesto. Example waxaa weeye, annaka dowladdeennu markii arrintan Etoobiya iyo annaga dhacday, waxay qaaday tillaabooyin waaweyn oo anigu qof ahaan aan aad ugu qanacsanaa. 30kii beri oo ugu horreysay annaga ayaa wadanay banooniga, laakiin markii internal issue dowladdu isku furtay, gudaheeda ay ku mashquushay. Arrintaasna waxaa weeye, Itoobiyaanku qaar Etoobiyaana oo daday u sheekeeyeen baan arkay, waxay qabaan dadka Soomaalidu waa xumbo, arrintan 6 bilood bay haynayaan, 6 bilood kabacdina ayagaa iska hilmaamay, annaguna hawshanada waa wadanaynaa. Waa in loo midoobaa. Aan qof iyo qaran, qaran baa fiican, qaran iyo qabiilna qaran baa fiican. Waxaa weeye, dadka Soomaalida haddaysan qarannimadooda u turin, haddaysan u turin oo waxyaabaha qaarkood aad u dulman tahay aadan ugu dulqaadan, waxaa weeye cadow baynu u jabaynaa.
Way inkastoo kursigu meerto uu yahay oo kursi dowladeed ama hay-aduhu meerto uu iska yahay, Qaramada Midoobey waxaa noo jooga hadda golaha ammaanka, waxaa noo jooga Qaramada Midoobay Abuukar Baalle, wiilka libaaxa ah oo soo dhiraandhiriyey waxaana dagaalka adagu soo galay oo muddada meesha soo fadhiyey. Dowlad waa hunguri badan tahay, badbadelkeeduna Soomaali weliba waa sii badan tahay oo cidna meel kuma raajiso. Ma laga yaabaa kursiga asagoo salka dhiganba in la yidhaahdo safiir Qaramada Midoobe kalaan magacaabayna?
Horta dowladaha waxaa ku dhigan matalan axdiga Qaramada Midoobay, dalalka xubnaha ah mid walba hal qof boo wakiiluhu leeyahay. Marka dalalna waxaa jirtaa markii halkaa qof oo wakiilka ah siyaabo kala duwan baa loo diyaariyaa. Dalal waxay yeelaan safiirkii u joogay Qaramada Midoobay yaa arrinta loo daayaayo. Sida badan dalalka dunida saddexaad oo dhan saasay isticmaalaan. Dalal waxay isticmaalaan inay magacaabaan waxa la yidhaahdo alternate ambassador, safiir kale oo laba safiir oo ishoos joogaa yaa la magacaabaa. Dalal qof caadi ah ayay usoo magacowdaan oo waa dalal dee dhaqaalahooda iyo bisaylkoodaba uu fiicnan yahay. Marka waxaan qabaa inaysan habboonayn. Haddii qofkii hawsha yaqaanay, ha u fiirinin, ha u fiirinin qofkan qofba qof kale. Waxaa la yidhaahdaa oraah waxaa jirtaa la yidhaahdo: shaqada qof u raadi ee qof shaqaha u raadin. Shaqada qof u raadi ee qof shaqaha u raadin. Dadkeenna waxaan gartaa marar badan qof shaqa loo raadiyo qaranka waxba uma tarayso, laakiin shaqada qofkii ku habboonaa inaad raadiso weeye. Markaana waxaa weeye waa arrintu waa arrin fiican. Marka muxuu ahaa, waxaa weeye in kuma talinahayo ilamana qumana in muxuu ahaa hadda bedel iyo wax cusub, hawl cusub ma fiicna, ma fiicna. Wixii asaga lagu xoojin karo oo ah diblomaasiyiin la xulay buu u baahan yahay. Waa diblomaasiyiinta xulkaad geynaysaa, xulkaaga keligii ma ahan. Diblomaasiyiinta jooga oo dhan waa lagu inta lagu noqdo in xulka diblomaasiyadeed laba meeloodba waxaa la geeyaa xul, ergooyinka iyo meelaha muxuu ahaa dalalka special relationka kaala dhexeeyo. Dalalka special relationka kaala dhexeeyo dal wax laguma kaydsado. Haddii inta ninka leaderkaas joogo uu leaderku ku ron yahay, ceelka biyaha oo lagu yidhaahdo dadka kale miinay ku cabahayaan, adigu maalin walba cab, waa inaad biyo badan qaadataa. Ee ma ahan maalinkan cabahaya keliyahan ceelka biyo ka soo saarahaya. Dadkii waxaas kuu dhururi lahaa inaad geyso weeye meesha. Meeshaan ruuxeedana waa inaad u xushaa, adduunkii oo dhan baa jooga dadka dadkaas u dhigma.
Cabdishire, aad baan kaa mahadcelinaa barnaamijkaas qiimaha badan oo aad nagala qayb qaadatay. Dabcan barnaamijkaas qiimaha badan oo nagala qayb qaadatay aad baan kaaga mahad celinayaa. Dabcan waxaad la socotay barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Waxaa igala qayb qaatay Cabdi Shire Warsame.
Oo ah diblomaasi 50 iyo xoogaa sano khibrad ah, horey safiirre usoo ahaa, qoray buuggii la magac baxay Diblomaasiyadda iyo Dunida Maanta. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa kursigaas Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo qaybteeda garabka socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo si fiican ugu raaxaysanaya daawashadii maalintii lagu dhawaaqayo Golaha Ammaanka, iyo weliba madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isaguna hambalyo halkaasi ka diray, sheegana taariikh weyn in maanta Soomaaliya ay gaartay. Cabdishire, waa kaa mahadcelinaynaa barnaamijka, waana aad baad u mahadsantahay saad nogala qayb qaadatay. Intaan aniga Cabdishire barnaamijka mid lamid ku doon, waxaan leenahay follow, like, share, subscribe-kuba waa xaggiina. Kuna waxaan idinka tegaynaa qadar adeega bulshada. Sidaas iyo nabadgelyo.
Hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.
Water.